Dhinaca kale, Soomaalida ayaa la sheegayaa inay si aada ugu la-anayaan qaaradda Yurub, iyadoo ilaa hadda la xaqiijiyey in 40 qof ku dhowaad ay ku dhinteen qaaradda Yurub. Dowladuhu waxay bilaabeen inay dadka ka wacyigeliyaan, gaar ahaana dadka asal ahaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya, inay ka digtoonaadaan khatarta la xidhiidha caabuqan coronavirus ee sida weyn u saameeyey adduunka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Sweden ayaa dadka Soomaalida meelo kala duwan kula kulmay, iyagoo u sheegayay khatarta ay leedahay ama uu leeyahay xanuunkan. Dalalka Sweden iyo Britain oo keliya ayaa waxaa xanuunkan ugu geeriyooday dad gaaraya 40 qof oo Soomaaliya, iyadoo tobanaan kalena ay hadda u jiifaan. Sababta ugu weyn ee kiisaska cudurkan u badiyey ayaa lagu sheegay in inta badan ay tahay in Soomaalidu aysan ku baraarugsanayn khatarta caafimaad ee arrintan ay leedahay, iyada oo wacyigelino kala duwanna loo sameynayo Soomaalida ku nool qaaradda Yurub oo ay ka mid tahay waddanka Sweden, oo meelaha ay ku le-anayaan Soomaalida faraha badan ay ka mid yihiin. Arrintan ayaa waxaa hadda ku baraarugsan, sida la sheegay, dowlado ay ka mid tahay dowladda Sweden oo bilowday barnaamijyo toosa oo lagu wacyigelinayo Soomaalida, loogana wacyigelinayo halista viruskan corona. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira waddanka Sweden wariye Munasar Maxamed Cabdi oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas, oo aan ka wareysan doono xaaladda Soomaalida waddankaas. Munasar, haddii aad maqasho, soo dhawow. Marka hore walaalkay waa ku salaamay. Marka xigta, bal waxaad nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ku nool qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka aad joogta Sweden, iyo caabuqan sida u saameeyey.
Yuusuf Cabdishire, aad iyo aad umahadsantahay adiga iyo guud ahaan bahda RTN. Sidaas sheegtayba, viruskan coronavirus xaqiiqatan meelaha uu saameeyey waxaa ka mid a waddanka Sweden oo ka mid a mid ka mid a wadamada Yurub ee ugu badan yihiin Soomaalida marka laga soo tago Ingiriiska. Runtii Soomaalida halkan ku nool in badan oo ka mid a warbaahinta waddankan waxay aad u tabinaysay inaanu gaarin warka la xiriira wacyigelinta ee ah baaqa dadka loogu jeedinaya inay guryahooda joogaan. Taasina marka waxay keentay, bay leeyihiin warbaahinta, in tirada Soomaalida ee cudurkan u dhimatay ay aad u badan tahay marka loo fiiriyo jaaliyadaha kale. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 21 qofood inay cudurkan coronaha u dhinteen, oo dhammaantoodba lagu sheegay inay yihiin dad da ah oo ama waayeel ah. Magaalada Stockholm oo Soomaalida ay aad u degto ayuuna dadkaasi inta badan ku helay, iyo tuulooyin u dhow dhow oo magaalada aad ugu dhow. Afar qofood oo kale ayaa sidoo kale la sheegaya, Yuusufow, in iyana isbitaalka ay ku jiraan qaybta maaragtay degdega ah ee dadka naqaska uu ku dhegan yahay magaalada Gothenburg ama Göteborg, oo iyaduna ka mid ah magaalooyinka ay sida aadka u degaan Soomaalida. Marka guud ahaan laga hadlayo Swedenna, inta ilaa iyo hadda la ogyahay, maadaama ay kordhi karto tirada mar kasta, wuxuu cudurku soo ritay 6078 qofood, waxaa dhimatay 333 qofood, waxaana kasoo kabsatay oo cudurka ka badbaaday 103 qofood.
Waa gartay. Munasar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhibaatada Soomaalida gaarka ku haysata maxay tahay, oo arrintan miyaysan ku wacyigelin u helin mise arrimo kalaa jira?
Yuusuf, runtii inkastoo hadda ay aad ugu kala qaybsameen muwaadiniinta Sweden marka laga hadlayo baraha bulshada iyo aragtiyada ay dhiibanayaan, in Soomaalidu dadka qaarna ay leeyihiin wacyigelinta ma gaarin, qaarna ay leeyihiin Soomaalidu waa dad wacyigelinta gaartay, laakiin waxaa jirta dhaqan guud oo Soomaalida ay maaragtay ku xeendaaban oo aan caan ku nahay, taasoo ah in dadkeenu kan xanuunsan uu qofka qofka kaleba booqdo. Marka waxaad dareemi kartaa in weli Soomaalidu ay isdhexgalkii wado marka laga hadlayo dadka waddankan ku nool. Maqaayadihii waddankan iyo goobaha bulshada weli sidii u furan yihiin. Dadka waxaa lagu wargeliyey inay mas-uuliyad qof ahaaneed isa saaraan oo ay iyagu isxilqaamaan, laakiin amar sida wadamada kale Talyaaniga, Jarmalka iyo wadamada kale Yurubta lamid maaha Sweden, oo ilaa hadda dadka lama dhihin waa qasab inaan guryaha joogtaan. Taa marka waxay sahashay in maqaayadihii Soomaalida ay marka hore ku kulmi jireen sidoodii inay ugu kulmaan. Tan kale kasii daran waxay tahay qofka Soomaaliga haddii inta badan waxaa la sheegayaa oo Soomaalida dhexdooda wararka dhex jira ah, haddii qofku uu iska shakiyo inta badan hore uma gaarayo goobihii caafimaadka. Wuxuu leeyahay hergeb ayaa ahay, waxaan wax caadiya waay, waa igu dhici jira hergeb waay. Soo marka cudurkanna lama kala garanayo isagii hergebkii isku qaab waaye. Calaamadihii hergebku marka hore leeyahay oo sidaad aad ka warhayso, Yusufow, in qofka dhuunta xanuunto, in qofkii uu qufaco, hindhiso iyo marka taasna way keentay. Marka taa aawadeed marka waxaa la leeyahay waa in dadka Soomaaliyeed aad maaragtay wacyigelinta loo gaarsiiyaa, iyadoo taa laga duulaya. Marka ururo kala duwan oo Soomaaliya oo jaariidaha waddankaana waxay sameeyeen wacyigelin. Wacyigelintaas waxay u adeegsadaan baraha bulshada iyo inay si toosa goobaha Soomaalida ay ku badan yihiin u tagaan oo waraaqada u gaarsiiyaan. Hadda marka waxay u eg tahay inay xoogaa tiradii Soomaalida ay maaragtay aad u yaraanayso dibadda ama banaanka markaa u baxdana. Markii hore sidii loo arki jiray, toddobaadka u dambeeyey Soomaalida banaanka looguma arko.
Aada umahadsan tahay Munasar Maxamed Cabdi oo ah wariye ku sugan magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Qadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiray. Munasar, waa kuga mahad celinayna waqtigaaga.
Mahadsanid, saaxib.